Intaa ugu qasay. Geedkana waxa waaye waxay alaabo badana ku jirto in oo waxaa ku fiican yahay oo makiina ama khalaadada aa ku shiidatid ama kan oo waxa ku shiidid oo doolshada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabteeda meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelkan ag daawanaysiina waa Adna Heena. Asxaabteeda qaaliga ah, saa hore usoo aragteen, maanta waxaa rabaa inaan dayactir aan ku sameeya gabdhaha aroosyada eh. Soo dhawaada gabdhaha arooska eh. Waxawaaye kaliilaa baa nil nadiif yahaya insha Allah. Marka hadda waxaa iga soo codsaday barnaamijkan ama aan rabaa inaan u sameeyo gabar aroos ah oo dhawaanada neeti oo waxawaaye la aroosooyo oo maaragtay, maxaa la dhahay, asxaabul iskaabulada ka baxday oo goor dhow rabto inay meel kasoo jeesato aa u qasi rabaa, maasha Allah. Marka iyadaa soo adeegatay alaabtaneeti. Marka alaabtiiyaan rabaa inaan iskugu qaso. Aniga waxaa leedhahay, Adna, maxaa ku habboon gabar aroos ah aa la rabaa inaa oo kala ilaab laga dhigo oo la qurxiyo? Marka aniga wixii fikirkeyga ahaan dhiibtay, aan dhahay kan hala soo gado, kan hala soo gado, waayo waqtiga Soomaaliya aan la joogay iyo intaba markaa la joogo, waxa waaye gabdhaha aroosyada markaa cilaanka u mari haayo, aniga waxyaala badan aan su-aala interview aan ka qaada, ma fahantay? Hay, khataraa tahay, maalmihii ku ogaa iyo maanta isku mid matiida aqwaa, maxaa soo siyaadiya iyo sheeke. Marka maasha Allah, waxa waaye si kal iyo laaba iigu hagar baxdaa iyo kan iigu hagar baxaan ay ii sheegaan waxyaalaha oo saan u dhaldhalaaliyey. Marka aniga fikirkaas seetiya anigana maasha Allah gabdho badan oo isku fikir horta mala ah, qofba wax buu isticmaalaa, laakiin qof walba saan u dhagadhageeyey oo waxa aan ugu aruuriyey, waxaa anigana sameeyey hal oo anigana waa inaan tijaabiya oo inagana aan idinla wadaago. Anigana mar hore waaba sameeyeybo, waa ku guuleystay. Bacdeen haddana mar labaadkaneet idinkaa rabaa inaan idin faa'iideeyo gabdhaha hadda arooska ah oo rabo nolosha cusub inay sameystaan, aa u faa'iideynaya insha Allah. Waa kanaa, soo dhawaada asxaabe. Marka bacdaanay ku wada jiraan alaabtii sa arkoosiin. Marka haddaa rabtiin waa idin soo jaleecihaa kaamirada, wax iska shuufay, wax la sheego, wax la shahuufa maa lahay, wax la sheego, wax la shahuufa maa lahay, mise wax la shuufa maa lahay akaroon. Marka kan horta grisliin waaye, waa ujeediin, kan waa taqaaniin, waa ka dharagsantihiin. Hadda manil sheegaya inikoo dhan waa xataa kan keligiisa waxaa la dhahay haddii oo la qaso oo caag lagu shubto oo biyo caafi maa la dhahaa, Soomaali biyo caafiya dhahaa, laakiin haddii iska qastidoo biyo moosax ama biyo alaa biyaha haysatid ku qasatid, keligiisaaba isku dayactiri kartaa oo qolof qolofta iskaga qaadi kartaa, ma fahanteen? Waa kana kal iyo laab waay kan keligiisaaba waxay manil sheegay. Kan guri walbo gabar Soomaaliya degantaa wuu yaalaa kan. Hadda waxa waaye manin la tilmaamayo. Teeda kale kanne liintaan gabdhoo yaala moogaanin, gabdhaha badankood way ammaaneen liinta. Waxa waaye liinta kaligeedaba haddii oo liin iyo baking soda la isku daro oo liinta korka lagu rugooba, kaali iska arag ka dhigaa oo ajaaja kaa dhigaa, ma fahanteen? Ani waxaan jeclahay wax walba oo ziyaada ah inaan niin lasoo ziyaadiyay, afkaa bi cuncunaa, ma fahanteen? Waa inaan iska soo daadaadii len barawaabo inaan idin sheesheego macnaha. Marka liintaaniiti marka saas waaye asxaabe, yaa la moogaanin liinta aad iyo aad liimoonta waaye hadda ma ujeedin. Liintan aad iyo aad waxa waaye dadku u cadeysaa, u qurxisaa. Haddii mago waxyaala ada aa ka aaminsan tahay, commentiga noogu soo qoray insha Allah. Ani mago waa liifaali, anna waa liifaali hooyaa intii aan ka arkina koley, maasha Allah, kal iyo laab wasaq ma kugu reebeyso haddii ku darsatid waxyaalaha la qasqasaayo. Koo dhaha. Marka tanne waxa waaye move miya, move aa la dhahaa iidan move waaye. Too galoobid la dhihi jirna waa jiri jiri galoobidka iidan macaan oo ahaay oo baakadan camal oo ku jiri jirtay, kaale iska arag, iidan dadka way dhaqi jirtay. Hadda tan move aa lagu dhahay, wax dhan waa move gareey, wax ma ku reebeys meesha, fahanteen? Kana maasha Allah movetan iidan sidoo kale. Marka aniga hadda waa isku soo qasaa, waa idin tusaa, ma fahanteen? Kan waxaa maroonaa saddex kareen. Waxaa kaloo ku jirta meeshaan doornada oo waxaa ku jirto oo ya abudameeriga.
Habuu Turkiga macnaha dameeri waxaa ku wadaa waaweyntahay, mafahantiin? Abuu waaweyntaa ku jirtaa. Abuu meel la dhan yahay arkay, doornada weynta eh waaye. Alaabtan insha Allah haddii aa rabtid adeegan kal iyo laabka ah, waxaa ka heli kartaa Maama Asli insha Allah. Reer Malaysia aada iyo aada u garanayaan. Intaan kasiina luuqa iisoo gala, anaa teleefonkeeda ma aragta niigu soo roorsiya. Marka insha Allah tanna doornada oo waxawaaye Turkida ah waa la amaanay, calishaan doornada kale way yar tahay, tan waa weyn tahay. Laba xaba taas camal ay u dhigmataa. Halka hamar le, halka mar le fadhidho kusiihe waay, afka ka fureeye. Maxaa ii dhiibtaa camal aa ka dhiciis meesha. Waxaa lahay teeda kale kanna waxa waaye biyaha oo kalarka waaye. Dadna way jecel yihiin, dadna ma jecla. Dad waxay dhahdaa way ku madoobeysaa. Waxaa ka aaminsan tahay insha Allah commenti noogu soo qora. Hadda dada waxaa kusoo dhahay gabdhaha afiiqin, gabdhaha ayeelin. Wallaahi billahi talaa, waxaa u dhaaran karaa Soomaali badankeed haafka haaf inay isnaashnaashaan. Mise been waay? Waa isnaashnaashtiin, been aa la sheegin. Had commentiga waxaa rabtiin inaa soo dhahdiin gabdhaha saan soo yeelin, gabdhaha ka waalin, gabdhaha ka yeelin, iikaab ii sheegaan gabdhaha. Gabdhaha ma aragtay oo ku dhaha wax ma marsan, iika ii sheegeen, ii kale alaabahaneeti ani aan kama maqli. Marka saas la ajligeeda anigana waa kahe, waa baroobey kal iyo laab. Marka insha Allah kanna waxa waaye b color waaye, asina lagu qasaa. Waxaa kalaa ka maqan beednaa ka maqan, meelahaas taa waa soo qabanaa. Waxaa kalaa ku daraa tan perfect ab lagu dhahaybo, idana kisaa ku daraa perfectiganeeti. Kal iyo laab waa idane, amoogaanina ku dhahay ani faarahaneeti yaa la moogaanin. Marka intaan ujeedin ujeedin haa isku qasaa, waa dhacowsaaba. Intaana isku soo qasaa, bacdeen waa ila arkeysiin. Kaal arag, waa isku soo dheelitiraa. Kabacdina qolof qoloftiisaa idin tusaa haddii been idin sheegayo, haddii kaleba kabacdina waa arkeysiin. Koley waa isku soo dheelitiraa ya maasha Allah aan kasoo dhigaa. Ila sugahay, ila suga videoga gobolka kale ya.
Gabar yahay cudooney, sida laanta canabkiyo irkoo saare hogolo, dayaxiyo cadceeduna carigaba dabooshe. Gabar yahay cudooney, sida laanta canabkiyo irkoo saare hogolo, dayaxiyo cadceeduna carigaba dabooshe. Caraftii naftayday, calamkaba dhammaantiis, caddaan iyo madowguba intuu caadilumaye, adnaayiga cajabiisay. Caraftii naftayday, calamkaba dhammaantiis, caddaan iyo madowguba intuu caadilumaye, adnaayiga cajabiisay. Inayahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa wacan dhala.
Calmashadu waa dooq, adduunyada labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala. Tururu, tutururu, tururu.
Asxaabeysa aragteen, maasha Allah, waa kana intaa uu qasay. Geedkana waxa waaye waxay alaabo badana ku jirto in oo waxaa ku fiican yahay oo makiina ama khalaadada aa ku shiidatid ama kan oo waxa aa ku shiidid oo doorshada. Marka insha Allah meel uu shubi doonaa kole waa kaay. Walaa ish calaa ana hataa kastoo ka qaadaano oo isku nuuriyaano. Marka maasha Allah, gacmaha iyo lugaha lee waaye aa la marsadaa. Mar ininka idinkaga faa'iideeyay alaabtii dhan waa kana oo ku qasay, ujeedin aa ku qasay. Mar gurigaha ku qasan kartaa qasqaska oo ugu fiican, maasha Allah, oo kaal iska arag oo ya laga sheekey karin waaye. Marka insha Allah gacmaha iyo lugaha kaale iska aragaa ku dhaha, iska marso, qurux oo kaaga dhigaa, laakiin wejigaaga marsanin. Wejigaaga insha Allah waxaa rajeynaya inaa waxyaalaha caadiga basiid basiid kale aa marsatid, koley qurux oo kaaga dhigaya. Marka commentigana ha ahaato waxyaalo oo faa'iido leh inaa kusoo qortiin, mush ma aha inaa iska soo hadal kusoo qortiin. Waan ogahay commenti waxaa kusoo dhihi doontiin adma isku dhaq rabtid, adma isku yeeli rabtid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, internet qofka haasto hadduu wax kala sii raadinayo iimaan daran u arkaa kaas. Marka insha Allah asxaabey, aad iyo aad idin jeclahay. Marka intaasina idinkaga faa'iideeya usoo galay. Haddana waxa waaye caaga kusii shubaa, qofkii lahaaya loo masaafuriyaa. Kheyr iyo caafimaadte, bye bye.